Lacagta familkaaga aa u dirta ma tusi karaa ummadda?
Waa tusi kartaa. Waa tusi kartaa.
Ha, macnaha Si ay ugu caddaato inaad tahay nin Haa, nin reerkiisa ka warqaba inaad tahay oo Xamar ay col iyo cadow u joogaan oo la ceebeynaya inaad tahay baan rabaa, oo nin sharaf la aad tahay baan rabaa in ummadda inaan tusiyo.
keliya buuxis.
Waxay ay sugaan ii kaadi aawo.
Waa tusi kartaa. Idaacadaha anigaa dhahay iska buriyey. Haddaad anu BBC miyaan yidhi, warna laga qaadi maayo. Maasha Allah, insha Allah baan ku socdaan idhi. Ilaah subxaan qaadirka, maasha Allah, insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax kale ma hayaan idhi. War baana siinaysaa, waraysi baan kaa rabnaa. Idaacad ma cunaa idhi. Idaacad, hal idaacad ay waraysataan idhi, waana idaacaddaas Shabeella waay. Wax kalena uma hayaan idhi. Haddana haddaan xagga taga Shabeellaan ka soo hadli rabaa, ayadana ka khudbay rabaa. Idaacad kale ma baaqaan bani.
Waayahay, waana inuu iga soo saaraa laga yaabaa. Wax yar ii kaadiya nio, laakiin wuxuu iga soo saaraya hadhow, waana buu iga soo saarayaa. Hal mar waa buubsiinaya asxaabtaya. Meesha maxaa ka aragtaa? Taariikhda waa imisa? U kaadi, gadaal gadaal u jeedinayaay. Waxaa rabay meel ii kaadi. Waayahay, taariikhda meeshaas maxaa ku qoran ee Shamuurey? 19-kii Abriil 2024-ta, 2:13. Fiiriya, lacagta loo diray waa $100. $4 waa lacagtii lagu dilaayay. Ee qofka loo diray waa kaasaa, Maryan Ibraahim Xasan. Xaaskaaga ma tahay masamaha, Shamuurey?
Haa.
Waayahay, number waxaa jira hadda markii cuntada loo geynayo, cuntada markii loo geynayo oo videoga laga soo duubayey, number waxaa jirta ay sheegtay oo ay tiri nambarkaa lacag wixii lacaga oo caawimaad ah la iigu soo diro nambarkaa hoose ee 76 waaye.
Ayada naftirkeeda waa.
Waxaad soo fiiridaan Samafale wiilka ay ugu qoran tahay ee cuntada gabadha u geynaya, nambarka ay sheeganaya 76 u dambeeyey. Ma fahanteen? Waayahay.
Haa, sax waa.
Okaadi, nambar mid kalaan tusinayaaye, ii kaadi, ii kaadi. Waaya, kana fiiriya, 16-kii bishii Abriil $200, $8na waa lagu diray. Kii horena 100 buu ahaa, 19-kii bishiyaa la diray, kana 16-kii bishaan baa la diray. Yaa loo diray? Maryan Ibraahim. Fiiriya, waxbaa idin tusinayaa. Okay, nambarka lagu diray ma aragtaan? 76 isagana u dambeeyey.
Asiga le waa.
Haye, marka keliya waxaan rabaa ummadda inaan qanciyo. TikTok baa gelaysaan, walaalaha i daawanayo, ninkan walaalkii.
Gadaashaada anaa lacag u dirib, lacaga xayeysiin aan ku qaatay aan u dirib.
Haa, walaalkay, waa laguu tashtay. Adiga inta badan nin siyaasadan iyo social mediaha yaqaanimatiid. Dagaal shaashiyeed wax la yidhahda baa social media ka jira. Social mediaha maalmahan waxaa loo isticmaalaa sida hubka oo kale, hubka caadiga ah sida loo isticmaalo oo kale. Mediaha waa laysku dilaa, adoo noola lagu dilayaa, ma fahanti? Mediaha waa lagugu soo weerar, laakiin adiga ma ogid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, haddaan been sheegayo, waxaan idin tusinayaa video baan idiin daarayaa, iyara sugan. Videoga gabadha nambarka ay leedahay wixii lacag aad ii soo diraysaan Soomaaliya ha la iigu soo diro, oo midka samafalaha iska dhigaya uu u sheegayso, iyo nambarka meeshaan ku qoran 76 sooma dambeyn, 4676 afkeeday ka sheegaysaa. Waxaad dhegaystayaa, ma kula tahay marka hooyo magaalada Muqdisho ku nool oo carruur haysata yaryar $300 bishaan loo diray inay ilmaheeda quraac iyo qada iyo casho la'aan tahay? Ma idinla tahay, walaalay? Haa iyo maya hoos kusoo qora. $300 aabbe ilmihiisa u diray bishan quraac iyo qada iyo casho la'aan ma yihiin mise ma ahan? Dabcan ma ahan. Okay, videogeeda idiin daarayaa. Shamuurey waa loo tashta, walaalahay. Dadka keliya ee badbaadi kara Ilaahay ka sokoon waa idinka. Idinkaa la rabaa inaa u kacdaan. Iyara suga waxyar. Shamuurey, waxaad ii sug walaalkay. Hal mar waxaan u daarayaa videoga. Barna waa ceeriseen iyo barna waa disheen. Samafale 200 oo samafalaa magaaladii joogta keen qaadanaa. Haa, hee, waa kanaa, waa hele, waa hele, waa hele, waa hele. Aawe? Aa, dhegeysta.
Ujeediin walaashaan waxaa leenahay joogta dalka Maraykanka.
Nambarka ay sheegaysa dhegeysta, lacagta ha laigu soo diray leedahay.
Jimaac mubaarak ujeediin, maasha Allah, hooyada Soomaaliyeed ayaa maxaa la dad walaal ahlul khayr ah joogto, walaal Maraykanka joogto ugu talagashay. Markii kaliibkeeda aragtay waa ujeediin, xilli roobaadaa lagu jiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lacag dhan $100 waa bur, bariis, sokor, saliid, timir, cabitaankii, caanihii, shaambadii, saliidii kama maqno insha Allah. Walaasheeda soo dhawow.
Waa dhawe. Waa dhawe. 140 waa dhawe. Waxaan ugu mahadceliyaa qofkii waxaa ii soo dhiib muraadka meelaha u saari. Ilaahay khayr ha siiyo. Inta inka badan waa kacitay.
Insha Allah, number aad leedahay ma jiro lagala soo
Haa.
Okay, nambarkaa la weydiinaa, dhegeysta walaalahay.
Haa, nambarkay waa jira, nambar soo xiriira insha Allah. 09024676.
Maasha Allah.
Hay, 4676. Walaal, hadda ma fahanteen Soomaali inaan been idiin sheegayn, in ninkaa la nabanayo, in ninkaa loo heshiiyey, in ninkani micnaha xaaskiisa horta khayr Allaha siiyo, laakiin ninba meel baa loo soo maraa, qofba meel baa loo soo maraa. Nin walaalkii baa loo soo maraa, nin walaashii baa loo soo maraa, nin adeeradii iyo ehelkiisa loo soo maraa, nin xaaskiisa loo soo maraa. Ninka ragga ah markuu jabayo meel baa loo soo maraa. Shamuurey qaybta familkiisa loo soo maray, maadaama uu iska yahay nin iska danyar ah, nin maanta aanan waxba haysan, nin maanta aanan qaybta familka loo soo maray. Nambarka ee iyada afkeeda ka sheeganaysa ee diraca inta ugu jiro, xaaska inta ugu jiro baa 300 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtii lagu dilaya waa laga jarayaa oo cash ah baa 14-kii iyo waxaa loo diray iyo 19-kii. Bisha maanta waa meeqo? Waa 29. Fiiriya, Ramadaanka wuxuu dhammaaday, bishii Ramadaan waxay dhammaatay, waxaan u malaynayaa 9-kii bisha, aan u malaynayaa bishaan Abriil 9-keedii buu Ramadaan ku ekaa, 10-kii ciidda bay ahayd. Ma fahanteen? 14-kiina waxaa loo diray $200, 19-kiina waxaa loo diray 100. Marka Shamuurey ilmihiisa ma uusan qadin. Shamuurey aabbe ilmihiisa iyagoo gaajoonaya Nairobi ku raaxaysanaya ma aha. Shamuurey waa aabbe Soomaaliyeed oo ilmihiisa quraac iyo qado iyo cashaba uga tegey. Ninka ii soo diray xitaa rasiidada lacagaha xawaaladda Maraykankuu joogaa. Shamuurey isagaa inta la hadluu yidhi, "Walaalow, ilmihii lacag igugu dir." Lacagta Shamuurey ma dirin, lacag ilmihii igugu dir wuu u diray. Marka walaalahay, Shamuurey waa loo tashtay, waa la xasday, ninkan waa la daba kacay. Ninkan garab siiya. Shalay idinkaa garab siiya, maantana idinkaa garab siin kara. Shamuurey, ku soco Ugaas.
Walaalo qaali waayo, way soo dhowaanayaan. Horta ciwaanka maadaama hawada ka baxay, cawaankaas shirkaddaa ku dhegan kombyuutarka haysto. Teeda labaadna guriga maadaama lay dawmaraynayo, gabadhi waxaas dheh ayaa lagu dhahay. Ma ahayn ayadana fikeed inay meesha soo fadhiisto miidiyaas ka tijaqlayso, ma ahayn balanteeda. Laakiin dadaa ka daba shaqaynayo. Odaygii oo idinka tagay, gurigan daashkaa degan tihiin, asalba waa deganaayeen, way ku qanacsanaayeen. Ilmahayga baaskiiladooda iska kiraysan jireen, way ku qadhagsanaayeen, way ku qaajarsanaayeen, way ku qodsanaayeen, way kuna qanacsanaayeen. In loo dawmaray la yidhi cooshkanaa degantihiin, aabiin Nairobi ku raaxaysanayaa, wejigaa loo dhaqdhaqayaa, barkadu ku dhex jiraa, qabaysanaya, waa ujeediin. Aa la dhaawriyaa, adigana qaabkan wax ku helay oo kale aan kuu subinayna, samafal baan nahay, hay'ada baan nahay, qaabkaas qaabkaas baa dhehaysaa. Afgilis waay may gabadha reer baadiyo waxay kala og tahay male. Waa la soo fadhiisay media.
Niyahow, tuugaa joogta Xamar. Anaa hadda ku dhahay, tuugu waa Xamar joogta. Xamar waa la isku dulmiyaa, Xamar waa la isku dilaa, Xamar waa la isku dhacaa. Anaa taa og, Xamar anaa ka imid oo ku dhashay. Walaalaha Soomaaliyeed, ninkaa waxa weeyaan ciwaankiisaana u kala kiciya, 1800 ay daawanaysa, follow gareeya.
Insha Allah.
Wixii codsi ah u watana isaga ha idin yidhaahdo. Okay, codsigaa u soo gudbisa Shamuuri, maxaa ka codsanaysaa ummadda Soomaalida ku daawanaysa, inta ku nacab, inta hadallada commentiga waxay ku soo qoraysa?
Codsiga Waxaa
Qaar baa qabiil wada xitaa, waa ku ogahay, ma fahantay?
Kulligooda madaxay ii saareen, ninkii caynaya, ninkii ammaanaya, kulligooda madaxay ii saareen. Walaalayga qaaliga waayo, muslimiin waayo. Aniga afkayga waxaan ka soo bixi maayo. Waxaan rabaa cooshka aan ka soo tagay jiingada aan ku dhiso ayaan ka rabaa hadduu Ilaah subxaana qaadirka yidhaahdo. Aniga asal magac
Horta muuqaalka inta dambe waxaan rabaa inaan hadal ku soo gabagabeeyo.
Ninkaasi Shamuurey waa uu calaacalay, saad ujeedeenbo, weliba isagoo macnaha leh waxa waaye, war ani iyo macnaha dadkan yaa ina kala qabto, xaaskiisii isagoo biilanayo, reerkiisa isagoo ka warqabo, hooyadii oo macnaha waxaa waaye meel uu ka ogyahay ayaa inta waxaa la isku dayay in la isku diro. Balse Shamuurey waxa uu macnaha hadda afka la galay ninkii Daahir Calasow ahaye. Daahir Calasow iyo isaga dadka kala qaban doono, bal aan isku fiirsane. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, noo share gareeya, weliba adigoo noo taabanaya like buttonka. Midkaan midka intaa kulmi doona waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.